Insha Allahu waxaan kula wadaagi doonaa lix shay oo sababi kara xinjirowga dhiigga inuu xiro xididada, keenana xaalad halis gelin karta caafimaadka qofka. Shan ka mid ah lixdaasna adiga ayaa sabab u noqon kara. Marka taxadir insha Allahu. Kow waxa waaye, sida hortiinaba ku qoran, haddii qofku waqti dheer yacni oo sariirta saarnaado, yani ama ha caafimaad qaba ama arrin kale sabab kale ha u saarnaada, haddii qofku waqti dheer yacni oo sariirta saarnaado sababo la xiriira inactivitygaas ama shaqo la'aantaas ama ka shaqaynsiin la'aanta jirka, waxaa dhacaya in blood circulationkii ama qulqulka dhiiggii, gaar ahaan lugaha oo kale, yani uu ku xayirmo, taasoo keenaysa dhiiggii inuu is aruursado, xinjirna sidaas uu ku sameeyo oo circulationkii yani cillad ay ku timaado. Qofka sariirtaas uu muddada dheer saaran yahay ama qofka dooyaya qof aad yani jiifkiisa u badan yahay oo kale oo waqti dheer yani sariirta saaran yahay, xaaladaas way ku imaan kartaa. Labo, sida hortiina ku qoran waxa waaye, haddii qofku waqti dheer oo fadhiyo oo shaqadiisoo kale ay u badan tahay fadhi, oo tusaale ah hadda sida hortiina ku qoran waxaa u badan dadka yani diyaaradaha kaxeeya oo kale. Qofku waxaa laga yaabaa 12 saac ama 8 saac xiriir inuu diyaarad kaxeynaya, yani shaqadiisa ugu badanba yani fadhi ay tahay, maroo jiif iyo maroo fadhi micnaha ay tahay. Ama dadka baabuurta oo kale kaxeeya ayagana waa lagu arkaa, oo inta badan gaar ahaan lugaha yani ayaa sidan ka noqda oo xinjirihii markay ku xirmaan oo dhiiggii si fiican u shaqeyn waayo, yani xaaladan ku timaado. Waa sharxi doonaa dhibaatooyinka dhashto, balse waa waxa labaad ee sababi kara inuu ziyaado xinjirowga dhiigga ama dhiigga is aruursada, xinjirna sidaas inuu ku sameeyo. Saddex, waxaa keeni kara uurka, oo hooyada saa ognahay markay uur qaado, yani cadaadiska uu cunuga soo saarayo xididadan dhiig ka soo celiyo qaybtan hoose ee lugaha, saa ujeedaan, yani xididadan yani wadnaha dhiig u soo celiyo ama halbowlahan weyn ee inferior vena cava loo yaqaano kusoo shuba, yani pressure, yani cadaadis waxaa saarayo cunuga, oo markastoo uurku sii weynaado cadaadis ama pressure ayaa koraayo. Oo saa aragteen hooyooyinku markuu uurku cusub yahay oo uurka koowaad oo yahay, inta badan gaar ahaan yani waxaa lagu arkaa in lugahoo kale ay bararaan. Sababto waxay tahay dheecaankii ama fluidkii wixii gadaal usoo laaban lahay waxaa cadaadis saaraya uurka xididadii halkan soo mar lahaa. Marka xididada haddii cadaadis la saaro, yani wixii kor soo aadi lahay qaarkood ma soo aadaya. Taasna waxaa ka dhalan lahay chance inuu abuurmo chance yani coagulation uu ku samaysmi karo ama blood clotting ama xinjirowga dhiiga uu ku samaysmi karo. Marka waa xaalad saddexaad ee sababtu noqon karto. Afar, haweenka qaata daawooyinkan ilmaha lagu kala dheereeyo, oo yani sida cilmi baarisada lagu sheegay daawooyinkan oo lagu kala dheereeyo ilmaha, gaar ahaan haweenka yani sigareetka ama sigaarka cabo oo daawooyinkaana qaato oo ilmaha lagu kala dheereeyo, ayagana khatar ayay ugu jiraan sida cilmi baarisada lagu sheegay. Shan waxa waaye qofka marka qaliin loo sameeyo kadib asigana yani khatar ayuu ugu jiraa, oo laba qaab waaye, oo yani xinjir yani dhiigga u raacday, ama waxaa la dhahaa qofka maadaama markii qaliin lagu sameeyo, yani oo qaliin culus yani lagu sameeyo, maadaama muddo oo sariirta jiifayo, qofka is ilaalinayo, dhaqdhaqaaq badan sameyneynin, ayadana waa lala xiriiriyaa, oo yani dhiiggii maadaama circulationka aad uusan u shaqeynin, qof dhaqaaq oo sameyneynin oo sariirta iska saarayn, jimicsi oo sameyneynin, oo soconeynin, yani xinjirowga sidaas wuu ku samaysmi karaa. Oo movementiga muhiim waa dhaqdhaqaaq. Dhakhaatiir dadka ay u dhahaan socosoco maalintii, jimicsi sameey 30 daqiiq maalintii soco, hal saac maalintii soco, yani xitaa dhiiggaada markaas aad u shaqeynayaa. Oo yani haddii kale waxaa dhacaysa duu qofka sariirta iska saarnaado ama iska fadhiyo ama qaliin marka loo sameeyo oo socsocono. Dhakhaatiir inta badan waa aragtaan, waxay dhahaan qof marka la qalo gudaha isbitaalka ama daaradda kusoo soco ayay dhahaan. Sababtana waxay tahay qofka yani jirkiisa inuu caadi u shaqeeya loo baahan. Qofka duu sariirta iska jiifo maanta dhan iska fadhiyo, yani qaar ka mid ah xubnaha jirkiisa ama qeybo ka mid ah jirka waxaa laga yaabaa qulqulka dhiig inuu si fiican ugu shaqeyn, oo inta badan lugaha yani ayaa ciladan ku timaadaa. Sidoo kale saa ujeedaan, yani xaaladda lixaad waxa waaye dhexaltooyo, oo yani factorskii qaabilsanaay sameynta xinjirowga dhiigga qaarkood haduu defect ama cillad ku yimaado oo kale ama mutation waxa la dhahaa ku yimaado, waxaa laga yaabaa xinjirowga dhiigga inuu iska sameysmo maadaama cillad ay jirto. Yani taas waa dhexaltooyo oo qofku waxa uu yani shaqo ku leeyahay ma ahan.
Laakiin shantan kale waa wax qofka iska kontrooli karo haddii talooyinka yani dhakhtarka la qaato. Tusaale, qofka jiifka badan inuu iska yareeyo, fadhiga faraha badan inuu qofka iska yareeyo, gabadha markay uurka leedahay dhakhtarkeeda inay la tashato, talooyinkii waxyaabaha ay sameynayso, qaadashada daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo, iyo gaar ahaan haweenka sigaarkii waxaas isticmaala yani inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale qalliin gabadha haddii loo sameeyo oo kale, ama qofka macnaha gabar kaliya maahan, rag iyo dumarba qalliin haddii loo sameeyo, yani in yani ma taqaannaa la dhaho socsoco oo kale qofka si dhiigiisa oo u shaqeeyo. Marka shantaas yani adaa sabab noqon kara in xinjirowga dhiiga oo ziyaada ama xinjirowga dhiiga inuu yimaado ama blood circulation ama yani qulqulka dhiiga ama wareegga dhiiga inuu si fiican u shaqeyn waayo, yani adiga ayaa sabab noqon karto. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa sida yani loo xaliyo oo looga hortago, oo ah marka lasoo koobo qofka in jimicsi oo sameeyo, muhiimadda dhan waa intaas. Marka haddii qofka marka yani uu sameyn waayo jimicsi ama uusan ka warqabin, inta badan waxaa laga yaabaa yani adiga hadda cashirka inaad daawato, balse yani dad fara badan aysan arkin muuqaalka oo kale, ama cashirkan cashir lamid ah oo dhakhaatiir badan ka hadasho oo kale aysan hore yani aysan daawanin. Marka qofka uusan fahamsanayn micnaha ma faa'iidada ay leedahay jimicsiga uu leeyahay uusan fahamsanayn, oo marka laga hadlayo gaar ahaan xinjirowga dhiigga. Marka taas ayaa keenaysa qofka, maadaama wacyigelinta yani bulshada aad ay u yar tahay, taas ayaa keenaysa in xaaladan ay ku timaado qofka. Marka haddii uu qofka xaaladan ka hortagi waayo, waxaa dhacaysa, ujeedaan sawirka hortiina ka muuqato, lugaha sidan oo kale qofka inay noqdaan, ama maskaxda dhiiggii inuu ka xirmo, stroke waxa la ku yimaada. Ujeedaan meesha xariiqa aan saaraya madoobaata, ama qayb dhan oo weyn ayaa sidan oo kale madoobaan karta oo dhiman karta oo maskaxda ka mid ah. Stroke dadkan ku dhaca waa aragteen, maskaxda dhiig ku xirmo. Kuwa ugu badan ischemic stroke ku yimaado oo dhiig kuma furmo, kuwa ugu badan micnaha badankood dadka dhiig ayaa ka xirmo, ama qofka ha noqoto atherosclerosis waxaan la dhaho oo yacni cadiin fara badan ha xirta xididadii, ama clottingkan ama xinjirowga dhiigan ha xiro, yacni sidaas ayuu ku yimaadaa. Sidaa ayaa maskaxda noqonaya, keliya hataa sidaa ayay noqon karaan. Yani wadnahoo kale saa ujeedaan muruqiisa sidaa ayuu u madoobaanaa, yani shaqada inuu joojiyaa laga yaabo muruq qeyb weyn ka mid ah haddii yani dhiigi yani uu ka istaagay xinjirahaas dartood. Marka waxaan kugula talinaynaa mar walbana dhoktarka qofka la tashto, talooyinka dhakhaatiirta aa qaadataan, jimicsi aa samaysaan. Jimicsiga inaa oroda keliya maa, 30 daqiiqo gurigaada ku dhex socon kartaa. Micnaheeda maaha qasab inaa yani meel dheer kasoo laabata ma ahan, ama inaa oroda ma aha, ama inaa bir qaada ma ahan. Jimicsi waxaa kugu filan 30 daqiiqo inaa qabsato, gurigaada ku dhex socoto, xitaa hadduu yaryahay qolkaada ku dhex socon kartaa 30 daqiiqo. Socodkaa muhiim mar walbo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Cashirka intaas ayuu kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.